Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Gabaar hadiis gacalkaa galayo, Faadmahaas ha ahaatee, ha gaduudanaatee, hooy malee, ha gaduudanaatee. Yacni halahaas heeskaas dhan waxaa iga keenay doorshadaha macaanteeda waa dhadharooya. Intii ininka macsalaaman idinka iraaho waa dhadharohaya dhodhonjiyo ilmaha safay ku jiraan feel ya dadkaam wax lagu qaybiya camle feel ugu jiraan waa isugu haya. Waa ujeediin doorsha aan caadi ahayn waaye. Doorshadan wax waraanga iyo waxaas dhan ku jiro, burka caadiga iyo lamadoo ukun laysku dhabile laga suubiye si uu sameeyey. Laagta horta saarba, kuminta qurux badan iyo soo bixi. Yoonkii kuminta aad soo bixi waysid, dharbaaxshta naagtan lanjeri maksoo bartaa le lanjeri wadanka le makasey. Madaxa dadku xanuun dharbaaxsha lagu daaweeya, madaxa lagaa xiiraa, biyo qaboowa madaxa lagu shushubaa, gacmaha aa isheeg biyo lagu shubaa, caradaa la dhexgeliyaa madaxa, dharbaaxsha si lagugu wado. Waxaa ku yiri xanuunkii ku haayi xanuun yaroo waxba aheenas naqaa, xanuunka darna madax imaana kabacdi bigi dharbaaxsha lagaa dhaaf, waa fiyoobaade fay aan naqda, alxamdulilah kuraystaa leedahay. Taas camalan iu dhaceyso. Kuminta qurux badan iyo laagta yaa lii waxeeni iyo sheergareenta gudaha u galna si uu sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabi, maasha Allah, kusoo dhawaada kanaalka Faadmahaas. Maanta salaan oo nooc kalentana salaam weeya hal mar ebedkii saama sameyn. Marka maanta waa iga qabatayba inaan soo salaam insha Allah. Kusoo dhawaada barnaamijka Faadmahaas. Faadmahaas maanta maxay noo haysaa? Maanta waxaa noo hayaa doorsho aan caadi ahayn, dhadhankeeda qaabka laisugu qiyaasayo sahlan yahay. Doorsho oo mar dhexdaas soo sameynayay aan waraangada ama cornflourka aan ku daraya. Asxaab badana isoo weydiin cornflourka maxaa waaye, cornflourka ma la dhaafi karo. Cornflourka waa waraangadii xawlada oo Soomaali oo isheeg oo laga karinayo waaye cornflourka kaas waaye. Af Soomaalina waraanga lagu dhahaa, waa waraanga, wax kale ma aha insha Allah. Haddaa mid waraanga la-aan aad jeceshaa, fadlan hadda kan ka faa'iideyso. Inta waxaa ku haysanaa bur. Waxaa isticmaali doonaa 2 koob bur, 1 koob caano, 1 koob sokor shiidan, saddex xabo ukun, faniila ama carfiso iyo hal qaado oo baking powder, waa qaadada cuntada lagu cuno, okay, oo baking powder ah. Iyo waxaa isticmaalaynaa wax yar cardamom ama heel ah, half cup oil ah ama saliid. Intaas isticmaalaynaa, wax waraanga ah ma lagu daraa insha Allah, waa arki doontiin ilaa fool ku taal aan galno. Inta waxaa ku haystaa baaquliga aan rabo doorsho inaan ku sameeyo. Marka waxaa suubinaya, waxaa kusoo shubaa hal koob oo buudar sokor ah, waa sokorta shiidan, anaa shiida, sokor shiidan oo soo gada ma aha, okay. Blenderkaa sokorta ku shiidaysaa, okay. Sawkar, sokor, suugar, wixii rabtid eh. Maxaa daari waa ku dhagaya kan dharbaaxsha ma aha fujiyaa waade. Gacmaha xoogaa xasaasiyada iga heeso, waxba ha u arkina hadee kor uga baxa yaa hasu mashquulin. Waxaa kaloo kusoo daraa heelki ama cardamomka saa u kasaysid. Doorsha haddii heel ku dareena doorsha ma aha. Carfisada haddaa haysan waa iska dhaafi kartaa, heelka ku kaafiyaayo ama faniilaha saa u kasaysid. Haddaa haysanin waa iska dhaafi kartaa, booskeeda heelka ku galaayo. Haddaa haysatidna waa ku darsanay. Seen ku iri faniilahana ku sheegoya, haddaa haysani waa iska dhaafi kartaa, okay. Hey, faniilaha inaa bakinka umudid doorshada bakin la-aan suuba waa iga fadhiisata doorshada inkaar ala ku rido soo dheh. Ani waxaa ku iri faniilaha haddii oo haysanin waa iska dhaafi kartaa, laakiin bakinka qasab waa inaa ku dartid. Waxaa rajeeya inaad si fiican ii fahmaysiin. Gabdho Soomaali lahjada ku hadashaa, ani waxaa waaye lahjada Xamaraan ku hadlaa. Xamar makasaysiin? Aan ku hadla gabadha tira abaayo gabadhan af Soomaaligeedoo dhan ma fahmaayo. Dhowr qof isoo kala qoran, dhowr jeer u kala gedisan. Ani af Soomaali ku hadlayo, Soomaali dhan waa isfahantahay. Ani inik waa inay fahmo haya, maxaa jiraa ani ii fahmaynin heryaabow. Hadda asxaab waxaa sameynaa waa shiidaa sokorta iyo waxaa isku shiidaa ukunti. Waa ujeediin, waa soo shiiday xoogaa yar, kaamirada store ku dhejiyey, waayo ilaa si fiican u garaaco Aan kaamirad nishada haddii dhawaa iska kala bixaysiin, maniyihiina aadaysiin. Ma fahanteen? Meesha ana faa'iidaysatiin oo xoogaa fiidooni soo gaabtaa la rabaa. Laakiin si fiican u shiidaysaa ilaa sokorta ka dhalaasha ayaa shiidaysaa. Lama rabo inay sokor dhadhan ku jirto, dhow doorshadu ka halaabay. Hadda waxaa ku daraa half cup oo oilka ah ama saliidisa u kasaysid aa ku daraa oo ku shiidaa marka. Ujeedaa kan hoolba badan mara rabo. Hal koob oo milk ah ama caano saa u kasaysid aa ku daraa. Waa ujeediin kaamarada u dansaseetaa usoo garaacay. Marka waxaa sameynaa, waxaa kusoo shubaa burkii, hal koob oo bur ah, wheat flour waaye. 2 koob oo bur ah. Waxaa ku haysanaa baking powderkii asa dhanba hal qaadale ku jirto. Haddii oo baking powderka oo gasaca weynka ama bacda weynka aa haysatid, hal qaado oo qaadada cuntada lagu cunayo ku darsanay insha Allah. Waa baking powderkii. Bacdaas isku dhadhajiyo haya bamka soo baxo waade ya waa wareejinaa. Marka waa isku laba qaaran, waa la isdhexgelinaa kabka. Asxaabay, diyaar waay insha Allah. Maasha Allah asxaab, inta baaquligaan ku haystaa doorshada rabaa inaan ku sameeyo. Gacantii burle ku qabtay, wax cad ku aragtid burkii leebaa baabaxaaji. Wax yariis oil ku shubaa ama saliid si u kasaysid. Waa marinaa marka. Gabar cunto macaan oo hadal macaan Ilaahow nasii. Gabar cunto macaan oo Faadumahaas camal eh Allahow nasii, Ilaahow nasii. Aamiin Allahayo, aamiin, Ilaahow nasii. Mas amaantido bees marka bixi universal ma bees keen ku dhee ya afka adaa leh is amaan si fiican isku amaan ku naq. Gabar cunto macaan Faadumahaas camal eh Ilaahow nasii. Aamiin Allahayo, aamiin, Ilaahow nasii. Amaan le lagu gaari baaba bees miig baxuu hayso. Haddii bees keen la dhihi lahay hal marna ma is amaan lahayn. Maxay geli ya? Hadda waa soo mari. Waxaa sameynaa cajiinka kusoo shubaa. Waa ujeediin meeshaan, meeshaan waa ujeediin. Wax macaan kuwa xeesmi, wax mac migiishu shubaysid binas macya waa dareemaysaa adoo laguusha sheegin. Shibdheh asheesheegin ya zayn ku iri dadka ani hadalkaa makasaayi dhahayin. Waxaan leeh talaajadan geliya horta isuga talaaja maan laa usi. Waxaa rabaa doosha inaan sharxo alaabta markaa soo dhigta kadib oon taaganahay oo inaan isku dardarle iyo dhiman tahay ayaa foornada kor iyo hoos shiday. Hadda dabkeedana waxaa geeyay 100. Hadda waxaa sameynaa foornada gelinaa 180 aa geynaa. 180kaas qiyaasta 45 daqiiqa camal markii ama 30 daqiiqa camal markay ku jirto waa gaabinaa. Okay, dabka xoogaa yar 150.
Ya 130 camalan ka dhigaa dabka si normaal ay usoo bislaato, doorsha gaduudan oo qurux badan u noqoto. Laakiin bilaab ilaa dhammaad 40 iyo waxaan ku 180 ku dhamaanteed markaa gubahaysaa. Okay, insha Allah foornadaa gelina isoo noogu soo baxay. Lahjad waxaa rabaa hadda foornada alaabta soo gashta soo yar inaan hadlaa rabaa. Yacni lahjada aan ku hadlaayo lahjada oo Muqdisho waaye oo okay oo Banaadir la dhahay lahjada aan ku hadlaayo. Qofkii qaar aan kaseeni horta Suuriyan lahaa, maxaan ku qaban karaa? Soomaali is afahmaaye. Alantayna masdhata alantayna waa lagu hadlaay, afka maayada caadi waa lagu hadlaay, lahjada waa badan yihiin, waa la isfahmaya. Maku fahmaya maki itiraahin ani inay ku kuuroysina umaleeyaa, ma fahantay? Yacni ani lahjada badanaan ku hadli karaa, laakiin lahjada caadi aan u isticmaalo waa midaan oo Muqdisho ama Banaadir. Okay, midaasa isticmaalaa, laakiin haddii rabo waa ku dhihi karaa huuno, walaalo, naajamaadey, taasna waa ku dhihi karaa. Maxaa kusoo heray? Aryaahe, aray xuu yiri qandhafir daran dhe sida shaydaan baadiye waa ku dhihi karaa. Masdhate alantayna afaarihi Afgooye waa ku gali karaa, ma fahanti? Haloo badanaa jiro, ma fahanti? Yaa marka intaasaa kusoo gabagabeynaa, laakiin fi anoo soo bislaado doorshada. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabay, meeshan waa lagu jiiso, waa ujeediin. Yaa meeshan wax yar doorshada sarka kaga dhigtay si fiican burka iyo saliid umar, insha Allah. Ujeediin, waa goynaa. Tan waxaa waaye tii dadka ku taraaraxaysi, waa soo goynaa. Waa ujeediin in laisku dheedheele, ma jeceshiin in laisku dheedheele? Waa ujeediin, meeshan aa lagu jabayo, lagu jiisooy. Fiiri, fiiri, ya isug isug, dhexdeeda si fiican u fiiri. Markaasay fiiri, fiiri, fuqso cun la liirahay, fuqso ee cun. Waa ujeedin. Waxaa rajeynaya si wanaagsan uga heli doontiin doorshaha aad u macaanta, ilmaha aad u jecel yihiin. Xoogaa ayaan haddaa joogo hooyo noo suubay dhaha, ana waxaas dhaha asxaabta uu faa'iidey marba noocii aad sameynaysid. Walaashin Faadmahaas oo idin jecel. Like, share, subscribe. Fi amaanillah.